Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Annagu intaa midnana laguma hayo.
Maxaad markaa isweydiintu tahay, iyadoo nambar badan oo wariyaala la xidhiidh laleeyahay, haddana ay heshiis u yihiin saxaafadda iyo xukuumadda?
Sanadkan waxaanu samaynay, wariyaashana u dirnay inaannu qiimayno warbixinadii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee ay sanadkaasi sameeyeen, taasoo aan ugu talagalnay inaan wariyaasha ku dhiirigelinno inay ka mashquulaan arrimaha siyaasadda ku saabsan ee ay had iyo jeer ka shaqeeyaan.
Waxyaalaha qaranka ee dagaalka qaranka ee ictiraafdoonka ah ee nabadgelyadeenna, maxaanku dhahdayey, hawsheeda inaynu, maxaanku dhahday, aynu falogeed qabanno.
Ugu horrayn, waxaan ku faraxsannahay in maanta oo ah maalintii saxaafadda Somaliland, oo ah maalin gaar u ah guud ahaan saxaafadda reer Somaliland, aynu isugu nimaadno xuskeedii, isla markaana aynu qabsanno shirweyne ballaadhan oo ay isugu imanayaan saxaafadda kala duwan ee Somaliland, iyadoo markaasi ay dheer tahay abaalmarinta Cawka Award oo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo saxaafadda kala duwan ee reer Somaliland sidii ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha bulshada iyo waxyaabaha markaasi ku tacalluqa howlahooda khaaska ah. Ugu horreyn, waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan wariyaasha Somaliland meel kastoo ay joogaan maalinta saxaafadda awgeed. Waxaan ku hambalyeynayaa waajibaadka iyo shaqada iyo mas-uuliyadda weyn ay qaranka u hayaan, mas-uuliyadda ay har iyo habeen isa saaraan iyo xilgudashada ka muuqata wax soo saarkooda. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa wariyaashii intii naga dhimatay iyo inta xanuunsanaysa, oo aan leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Intaasi kadib, waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo xubno ay tahay inaan halkan ka xuso. Ugu horrayn, waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta, oo munaasabaddan qaaligaa roolka ugu weyn nagala ciyaaray, nagalala shaqeeyey in munaasabadani dhacdo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa xubnaha mar walba na garab taagan ee nala shaqeeya ee dowladda, hadday tahay wasaaradda cadaaladda, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose, oo ay ugu muhiimsan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo tan iyo intii ururka saxaafadda Somaliland jiray la shaqaynaysay, arrimaha markaasi uga baahdaana ka caawinaysay, lana garab taagneyd, Cawkaawaadho badanna ka soo qayb qaadatay oo hawshaasi ka shaqaysay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa ururada ka shaqeeya xorriyaadka saxaafadda oo ururka saxaafadda ka taageera arrimaha dhaqaalaha. Waxaa ka warhayseen in dhowaan aanu qaybinnay abaalmarino kala duwan ay ku guulaysteen 10 wariye oo ka shaqeeyey mowduucyo la xidhiidha arrimaha bulshada, gaar ahaan isbeddelka cimilada iyo waxaan leeyahay early warning systemka. Arrimahaasi waxaa nagala shaqaynaya ururada ka shaqeeya inta badan saxaafadda. Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkan waxaynu ku abaalmarin doonnaa wariyaal kala duwan oo ka soo kala baxay tartankii Cawka Award ee aynu ugu talagalnay inaynu ku abaalmarinno saxaafadda Somaliland. Tartankani wuxuu sanadkan waxaanu samaynay, wariyaashana u dirnay inaannu qiimayno warbixinadii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee ay sanadkaasi sameeyeen, taasoo aan ugu talagalnay inaan wariyaasha ku dhiirigelinno inay ka mashquulaan arrimaha siyaasadda ku saabsan ee ay had iyo jeer ka shaqeeyaan. Warbixinnadaas waxaan u saarnay guddi madax bannaan oo Soljana ka madax bannaan oo arrimahaasi ka shaqaysa. Guddidaasi markaa wixii ay soo saartay kolley halkan ay ka soo bixi doonaan. Waxaanu sanadkan abaalmarin doonnaa waryihii ugu wanaagsanaa Somaliland ee ka shaqeeyey ama soo bandhigay wax khuseeya arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaynu abaalmarin doonnaa gobollada qaar ka mid ah oo iyaguna ay ka soo baxeen wariyaal badan. Inta kalena waxaanu rajaynaynaa in sanadkan sanadka xigta isbeddel muuqda la samayn doono oo la gaadhi doono horumar waara. Haddaan warbixin guud idinka siiyo xaaladda saxaafadda Somaliland iyo marxaladda hadda ay ku jirto, waxyaabaha u qorshaysan iyo waxyaabaha loo baahan yahay xilligan in wax laga qabto. Ugu horrayn aan xuso ee sanadkan u dambeeyey ee tirada saxafiyiinta la xidhay waa 37 saxufi oo lagu kala xidhay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka saxaafadda Somaliland isagoo la kaashanaya madaxda kala duwan ee qaranka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, Jaamacadda Hargeysa waxaa inooga soo baxay wariyaal 30 ah oo sanadkan ka qalin jebiyey Kuliyadda saxaafadda. Sidoo kale iyaguna waxaa jira wariyaal kala duwan oo si iskooda intay soo abaabuleen jaamacadaha kala duwan ee dalka iyaguna ka soo baxay, qaarkoodna kuliyadda saxaafaddaba ay ka soo qalin jabiyeen. Sanadkan waxaa noo qorshaysan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu kala hadalnay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, in laysa soo gaadhsiiyo wariyaasha kala duwan ee Somaliland. Qiimayntii kala duwanaa aan samaynay iyo inta badan researchyada aan ku samaynay wariyaasha, waxaa muuqata inay kala horreeyaan wariyaasha ku sugan Hargeysa iyo wariyaasha kale ee gobollada. Waa sababta ay u yar yihiin dadka had iyo jeer guulaystee la abaalmariyo. Waa sababta ay u yar yihiin dadka inta badan soo muuqda ama caanka noqda ama ka shaqeeya arrimaha bulshada. Taas markaa qiimeyn aanu samaynay, waxaanu soo baadhnay oo kulanano la soo yeelanay wariyaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo magaalada Burco, oo ay joogaan wariyaasha ugu badan ee reer Somaliland. Arrintaasi waxay nagu dhalisay inaanu xukuumadda u soo jeedinno inay naga damaanad qaado kharashka ku baxaya saxaafaddaas ee gobolladaas ku sugan, si ay u bartaan kuliyadda saxaafadda, isla markaana ay u noqdaan kuwo garanaya waajibaadkooda iyo mas-uuliyadda saaran. Arrinta kale muujinaysa kala horreynta gobollada waxaa ka mid ah xadhigga ugu badan ee dhaca wuxuu ka dhacaa gobollada. Waxay muujinaysaa taasi mararka qaar in saxaafadda laftirkeeda qaladku ka yimaado. Sidoo kale waxay muujinaysaa taasi in gobollada kala duwan badhasaabada ku sugani aanay iyaguna meesha ka war haynin ama aanay ka warqabin ama aanay ogeynba xaqa iyo waajibaadka ay wariyaashu leeyihiin. Caqabadda kale haatan noo soo baxday ee ugu muhiimsan waxa weeyaan xeerka saxaafadda Somaliland. Xukuumadda, wasiirada nagala sugan iyo xubnaha golaha wakiilada nagala suganba waxaan u sheegayaa, xadhiggaa ugu badan ee dhacay inta badan waxaa loo adeegsadaa xeerka ciqaabta guud, taasi oo muujinaysa baahida loo qabo in la helo xeerka saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale in la helo komishan madax bannaan oo ka shaqeeya arrimahaas. Waxyaabaha ugu badan iyo khilaafaadka ugu badan ee had iyo jeer taagan waxa weeye xukuumadda iyo wariyaasha oo is eryanaya, wariyaasha oo mararka qaar xadgudub samaynaya, oo mararka qaar xukuumaddiisu ay isweydiinayso yaa damaanad qaadaya ama yaa tallaabo ka qaadaya. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan in xeerka saxaafadda Somaliland ee golaha wakiilada hor yaalla uu dabaqo oo uu ka jawaabo. Mudanayaal, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxa uu taagan yahay inuu ilaaliyo oo uu tababaro isla markaana dhiirigeliyo saxaafadda kala duwan ee Somaliland.
Dee horta anigoo magacii warbaahinta sito oo mas-uulkii idinku sarreeyey ah, saaxiibkii Yonis baa ila kaftamo oo yidhi, "War dixeragee shanada keentay." Markii mas-uuliyiintii halkaa gole ka furmay, gole halkaa dambe weli wuu kasii furan yahaan u malaynayaa. Dee waxaan idhi, saaxiib, ciidankaasaad xukuni tiraadeene iyo dulqaata cadaabulqabriba maleeyihin. Marka waxaan doonayaa saxaafadda madaxa bannaan ee martida loo yahay iyo ta dowladda ee martida loo yahayba inay ugu yaraan bal inta laynala joogo ethicska la ilaaliyo, ethicska laynaga doonayo, xeerkuna qorayo, aan wariyaha ka doonayno. Waxa kow ka ah bal munaasibadeennani munaasibad dad mas-uuliyad qaadi kara inay tahay hala dareemo. Taa waan codsanayaa kow. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan iyo ta warbaahinta dowladdu maamushaba oo dhammaantood dee wada madax bannaanba. Waxaan leeyahay hambalyo maalintan idiin astaysan ee 9-ka Noofembar, hambalyo saxaafadda Somaliland. Runtii qaranka kaalin baad ugu jirtaan la tilmaamay oo wax ku ool ah, dhidibada qaranku ku taagan yahay qayb ka mida weeyi madax bannaanida hadalka iyo xorriyatul qowlka. Marka hambalya baan taa leeyahay. Awardkan loogu magac daray walaalkay, saaxiibkaygii, Allah u naxariistay, wariyihii weynaa ee rugcdaaga ahaa Cawkana, waan u ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Cawke, Allah u naxariistay, wuxuu unique ku ahaa wariye wuxuu ahaa Soomaaliyeed. Wariyayaal badan baa hortiina dhintay, dabadiina dhintay, laakiin waxaa ilaa maanta aniga xusuustayda ka bixi waayey sidii ummadda af Soomaaliga ku hadashay Bariga Afrika ku nool iyo kuwa caalamka ku nooliba geeridiisii ay uga falceliyeen. Ilaa maanta aniga xusuustayda way ku jirtaa. Mararka qaarkood markaan xaggan kale wax ka tix raacana, dee ninku wuxuu ka soo jeeday suufi cilmi oo 30 geela mawliidka nebiga ku qali jiray Saylac magaalada laydhaha. Marka barakada mawliidkan culimada ka maqli jiray xitaa awlaaddaa ayaa ka dhaxasha cidda ma garanaysaa. Marka halkaasi waxay iga yar caddaatay wariyahaasi inuu barako kale lahaa, nin barakaysan oo qiimo leh oo in awardka loogu magac daro mudan inuu ahaa ayaa Cawke ka muuqata. Allah u naxariisto, raxmatullaahi tacaala alayhi raxmatullahi. Wariyayaasha maanta la abaal marinaya ee ku guulaystay warbixinahay tabiyeenna Inaynu dhiiri gelinno waxa ummadda anfacaya: arrimaha bulshada, dhaqaalaha, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, xidhiirka bulshada, waxaasoo dhan in warbixina laga diyaariyo, ragga professionalskee diyaariyeyna inay dee abaalmarin helaan. Taana waan soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta oo qarankana uga wakiilo warbaahinta, waanu dhiirigelinaynaa. Tabari meel ay dhigtaba mar walbana diyaar baan la nahay kulamada noocan inaan caawino. Arrinta maanta aynu halkan muddada dheer kaga hadlaynay, mid markhaatigaasha waxaa la gashadaa, waxaa la yidhahdaa afdalu lshuhuud maa shahida bihi alcadaaba. Acdaa imika odhan mayna dee, laakiin qofka tartanku idinka dhexeeya wixii uu kaaga markhaati kacaa waa afdal shuhuud, waa markhaati, waa the strongest witness, waa markhaatiga ugu awoodda badan qofkii aad dacwadda idinka dhexaysa. Marka saaxiibkay Xirsi xildhibaanka waa runtii saxaafaddu garabsaar bay la leedahay xukuumadda, way taageersantahay. Maxaad markaa isweydiintu tahay, iyadoo nambar badan oo wariyaala la xidhiir laleeyahay, haddana ay heshiis u yihiin saxaafadda iyo xukuumaddu? Saxaafaddu waxay ka warhaysaa xukuumadda, madaxweynaha, wasiirka warfaafinta, talo ku wajahan in saxaafadda la caburiyo. Cadaawadaan u hayno wax naga go'an inaan caburinaa ma jirto, laakiin in maadeerayaal events baa dhaca, iska hor imaadyo koob kooban baa dhaca oo naburna nagu noqday runtii. Sida aan ugu cudur daarayo wariyaha aan trainingkii loo baahnaa helin, aqoontii saxaafadeed lahayn, ethicskiisii aanu dhisnayn. Waxaan xasuustaa wasiir ka mid ah wasiiradii dowladdii Siilaanyo, Allah yarxamu raaximiin, wasiirka caafimaadku ahaa. Saxaafaddaa waxa weydiinaysa inaan wariyayaashii ka mid ah, wuxuu ku yidhi: "Wasiir, saaka ma sidii kalaa tahay?" buu yidhi. Ninkaasi wariyun buu ahaa. Su-aasha noocaasa, unethical questionka noocaasa, ninka su-aashaa weydiiyey wasiirkaasi xilka hayay ee wasiirka caafimaadka ahaa, dee magaca wariyuu sitay. Laakiin maxaan ugu cudur daarayaa anigu? Inankaasi ma helin qualificationkii wariye looga baahnaa, ma helin. Sidaas si lamida, walaalayaal, askariga meel jooga ee aan trainingkii loo baahnaa ee ethicska lahaa, saacadihii u wada baahnaa aan isna loo dhammaystirin, dee cudurdaarkaa wariyahaasi kaloo kaluu leeyahay. Marka qalad baa ka iman kara xagga saxaafadda, qalad baa ka iman kara xagga xukuumadda iyo booliiska iyo, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha amniga, iyadoo in aad u yar tuhmayno in wariyaasha qaarkood xitaa aan detention center, yani marka qofka xadhig la yidhaahdo wuxuu marayaa in loo yeedho ama lasoo qabto, dee meel la geeyo, xorriyaddii laga qaado. Waxaa laga yaabaa rag xitaa kadinka ka soo noqday, kadinka xabsiga kuwa ka soo noqday oo xitaa one step aan gelin, inay musaacadaa la hayay waa macno moogtahay, maalin buu xidhnaa waa suuragal, laakiin rag waxaa laga yaabaa kadinka ka soo noqday inay haddana nambarka noogu jiraan. Haddii Etoobiya shan wariye laga xilay oo ognahay Etoobiya iyo saxaafadda madaxa bannaan, Cabdikariin sax, dee 20 jir Mudug jooga alla uma xilqarin. Xukuumadda Somaliland ee Solja wax ka qorayso alla uma xilqarin, walaalayaalo. Mid kadinka ka soo noqday wuxuu noogu xisaabsan. Taana waan ka soo horjeednaa, taana waan ka soo horjeednaa. Waxaan hadalka yacni ku khulaasaynayaa saaxiibkii Rambo waa runtii iyo Xirsi oo ah golihii wakiilada, xeerkii gacantay ku hayaan. Xeerkaasi xukuumad ahaan waa naga go'an yahay inaan idinla meel marino. Maanta se annaga gacanta noogu jira, idinku gacantiida ku jira. Waxaan weliba diyaar idinla nahay inaanu doodiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo habayntiisaba ka qayb qaadanno. Waxaan u baahannahay, adduunyadoo dhan de way ka dhacdaa dembigu, saxafi buu ka dhici karaa, wuxuu ka dhici karaa qof caadiya, wuxuu ka dhici karaa nin masuula. Waxaasoo dhan waxayna kala hagaya oo berri aan eedaysana ku noqon karaa ku xadgudbay xuquuqdii saxaafadda. Qodob sharci oo saxaafadda ah oo xeerkaasi jideeyey markaan xukuumad ahaan ku xadgudubno ayaa la odhan karaa saxafigaasi iyo xuquuqdiisii baa lagu xadgudbay. Laakiin maanta xitaa, walaalayaal, islama waafaqsanin kumaa suxufiya. Xeerka waxaan ka doonaynaa inuu si cad u sheego suxufiga qualificationska laga doonayo, ila waa profession, waa mihnad weeye saxaafaddii. Mihnadna dadaan yani xirfadlayaal mihnadaa ku takhasusay ahayn, walaal, kama shaqayn karaan. Nimaan dhakhtar ahayn dad ma daweyn karo, nimaan injineer ahayn bridge ma dhisi karo, nimaan aqoon u lahayn oon macallinnimo kusoo tababarin arday wax uma dhigi karo, nimaan saxaafad waxba uga bilownin dadka siduu war u gaadhsiinaya. Marka qodobkaasi qodob very important inaynu xildhibaano ka wada shaqeyno, inaynu helo horta suxuf. Marka gar baa la iigu helayaa marka la yidhaahdo suxufi hebel baa la xidhay, because qualification buu yeeshay, shuruudo laga doonayuu buuxiyey, shuruudihii buu ka soo gudbay, laysan baa la siiyey, suxufi buu noqday. Marka isagu wuxuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo xisaanadii suxufinimo. Isna wuxuu garanayaa ninkaasi ilan shuruudu soo buuxiyey, waxa aanu ku xadgudbayn, meelaha aanu geli karin buu garanaya.
Marka kaa marka noocaasa ee shahaadadaa haysta ee aynu isla aqoonsanay inuu saxafi yahay, dee la xidho shifo aan sharci ahayn, isaga laftiisoo saxafi yihi dee u qaadan karaa waddo qalada, laakiin waddada qaladkaa waxaa lagu sixi karaa waddada sharcigu sheegay in dee loo yeedho, in dee la ganaaxo, in dee waddo sharci uu qaato xadhiggiisu. Taana waxaan idinu diyaarnahay inaynu ka wada shaqeyno, golaha wakiilada kala shaqeyno, xeerkaasi inoo soo baxo, saxaafadeenna aqoonteeda la dhiso. Sidaa Shaafici sheegay, guddoomiyaha Sooljaraan kala shaqaynayno runtii in gobolladana loo dadejiyay in wax la baro oo ay resource-ku aanu noqon mid Hargeysa keliya ku ekaada saxaafadda wax lagu baraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii maanta xil baa ina saaran xukuumad ahaan, xilkana saaran mid lamid ah saxaafaddana saaran. Qaranku wuxuu u baahan yahay maanta inuu hiil unanimously ah. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, saaxiibkay, oon mar dhaweyd kula kaftamay warniyo korneyladii SNMta, ninka aanu aad isku ogol lahay goboladayda galbeedka oo dhani ay aad u jecel yihiin, waxay ahayd garan maaye, bal waan ku baari doonaa waan lahaa mar dhaweyd. Moogta mujaahidku si fiican buu inoo dardaaray labadeennaba, xukuumaddana nala hadlay, idinkana idinla hadlay. Qaranku maanta inuu gudbuu iyuu qarka u saaray. Inuu gudbo waxaan uga jeedaa in la aqoonsadaa aan 90% wax ka badan aaminsannahay inay dhacaysa intaanu sanadku dhamaan, ciday doontaa ha ku horreyso, ha ku dhawaaqdo. Taasi walaalayaal waxaad arki doontaan iminkana aad arkaysaan in dadaal iyo dagaalba loogula jiro inaanay dhicin. Dee ciidanka difaaca ee qaranka ku jira iyo siyaasiga iyo diblomaasiga Somaliland difaacaya howlaha qarannimo ku jira iyo saxafigu inay godkaa wada galaan iyo meel dhinaca u wada ridaan baan idinka doonaynaa. Idinkoo iga lusha Axmed Yaasiin eryanaya, madaxweynaha eryanaya, wax ka sheegaya, laakiin dee CNN-ta iyo maxaan ku dhahdaa CBC da iyo kuwa ugu afdheer Maraykanka oo Trump ka laadlaadaa arrinta issue-ga Ukraine markay timaado ama Putin la ishayo, dee dhinac bay wada maraan, dhinac bay wada maraan. Ma aha dee kii odaygii ay siteen ay ka laadlaadeen dhinac bay u dhigayaan markay noqoto national security-ga ama interestka Maraykanka ah ee danta qaranka Maraykanka. Marka waxaan u baahannahay markay noqoto danta qaranka Somaliland, idinkoon madaxweynaha u danaynayn, wasiir u danaynayn, guddoomiye xisbi mucaarada u danaynayn, aynu halkaa mowqif mida ka qaadan, wada difaacan, wada gudbino. Markaynu caalamka ka mid noqonno, hadduu siday doonaan aynu lugaha isku jiidanay. Maanta oo aynu filayno inaynu gudubno, gudbashadaasi waxay u baahan tahay inta weerar inagu socoto in laego difaaca inaynu diyaar garowno. Waxaan jeclahay oon aaminsanahayna inaad idinkuna diyaar u tihiin, dhexjeclo ka qabtaan qaranka, inaan wax wada dhisano halka marxaladan maanta ah aynaan dib uga noqonin aad aaminsan tihiin. Taasaanan ku wada shaqaynaynaa. Maalintuna ha idiin wanaagsanaato.
Dalkeennuna wuxuu faananayaa halkii ugu sarraysay oo muddo badan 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 dowladnimadeennu malaayiin qof u dhinteen, malaayiin qof u barakaceen, malaayiin qof dhibaata u soo gaadhay. Halkaasina waxa weeye dalkeennu inuu ictiraaf helo. Waxaan rajaynaynaa saxaafaddu door weyn oo shariifay ka qaadatay arrintaa inaanu taana ka sii qayb qaadanno. Saxaafaddu sidaa la sheegay dhibaatooyin baa soo gaadhay muddadaan joognay, aad baa uga xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay. Maxamed Kaahin baana hadalkii dadhameeyey. Marka arrintaa aad baa uga xunnahay. Wixii allaalo wixii saxaafadda khalad kaga yimaada xukuumadda waa ka xunnahay, waana ka raaligelinayna. Waxaa laakiin muhiim ah in xukuumaddu wasiirku hogaaminayo waaxda warfaafinta, saaxiibkay Sheekh Axmed Yaasiin Calanyaale, halabuur buu sameeyey. Halabuuraan 13 sano aan u mucaarad ahaa, weligay TV qaran laygama yeedhin, weligay TV qaran laygama yeedhin. Wuxuu aan ogol lahay annagu in Maxamed Kaahin oo hogaamiye mucaarada uu TV-ga dowladdu uu ka soo dhaliilo madaxweynaha, xisbiga talada haya, xukuumadda. Waana waxaan hore u jiri jirana dee wasiirka iyo xukuumadda, siyaasadda madaxweynaha iyo talada iyo xisbiga weeyaan. Haddaanu waxyaro qalloocinno, inta badan aanu wanaajino dee ayaa ka badan. Ilmada iyo xaaska laakiin ma fiicna, ilmada iyo xaasku ma fiicna. Saaxiibkay Rambo waa weriye weyn weeyaan, muddo dheer wariyaashin dalkan u soo shaqeeyey weeyaan. Annaga xukuumaddayadu guryana maanaa samaysan dadka ku xidhxidhno, guryana maanaa samaysan dadka ku cadaabno wariyaasha ah, maanaa samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii, annagu maanaa samayn weli. Markaa ilmada iyo xaaskuma fiicnee, hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay. Xukuumad darafa dawlu ahaa, xukuumadduu ahaa, wariye weyn buu ahaa. Maanta halkan inuu soo istaaqo idhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo saaxiib. Anoo ixtiraam u hayo xildhibaankayga yahay, haddana waxaa xaqiiqda ah in la istaabsiiyo. Shalay buu Kulmiye taageersanaa, Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Annagu intaa midnana laguma hayo. Weli waxaan taaganay khaladkaanu samaynay waan saxaynaa, waanan ka raaligelinaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo aan jeclayn inaan cidna u jawaabo, laakiin de xaqiiqda taariikhda iminka sii qoyan in been laga sheego maaha. Been laga sheego kuwii shalay ka tegey ee xisbiga Kulmiye ah inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla iyo recordka la aqbali maayo. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka ururka Solja aragtidaa ay keeneen ee cusub iyo halabuurkaa fiican ay keeneen ee ah in la dhiirigeliyo wariyaasha gobollada. Berigii hore saxaafaddu Hargeysumay ku koobnayd, oo aan hoggaanka cusub uga mahadnaqaya inay halabuurkaa la yimaadeen oo niman dhallinyarada marka xilka loo dhiibo waxay leeyihiin tamar badan bay leeyihiin. Marka Shaafici iyo tiimkiisa uga mahadnaqaya inay gobolladii dalkao dhan gaadheen oo ay dadaalayaan. Marka waxaan rajaynaynaa annagu saxaafadda waa dadaalaynaa, waanu hiilinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an saxaafadda inuu doorkiisa siiyey. Hadda Xamse Cali Bulbul oo saxafi weyna waa la taliyaha warbaahinta madaxweynaha. Shaafici waa kaase, maalin kama seexano haddii la yidhaho weriyaa la xidhay, maalin wallahi kama seexano. Sidaan u soo dayn lahayn oo farsamada iyo xeeladaan u soo dayn lahayn maqasho. Qofka ibni aadanka ahina de faldambiyeed wuu geli karayaa, faldambiyeed wuu geli karayaa. Qof malaa'ig maaha. Qofku waxa sharciga loo sameeyey haddii qofku faldambiyeed lagu qabto xataa waaran xaq laguma laha. Hay'adaha amnigu xaq u leeyihiin inay markaa gacanta ku qabtaan. Laakiin waxaan anugu ka shaqaynaynaa oon ballan qaadaynaa qof walba, saxaafadoo keliya maaha, muwaadiniinta, in procedureka sharciga loo maro, maxkamadda waaran laga soo qaato.
Waxyaalaha qaranka ee dagaalka qaranka ee ictiraafdoonka ah ee nabadgelyadeenna maxaanku dhahdayey hawsheeda inaynu maxaanku dhahday aynu falogeed qabanno. Waxa aynu haynaa meelo doora dagaaladii ka dhacay oo kii u dambeeyey aynu de dirqiya Allahu ku haleelay ee maxaanku dhahday Ceel Afweniya ka socday, in ay inta badan qaarkood fara badani ay lahaayeen wariyayaasha Somaliland ee ururka Soljara ka tirsan, oo dhimasha ka dhacday oo dhaawac ka dhacay. Dee waar gare allay taqaanaayo, kuwa haddii la xidhay ma dembi baa? Waxaynu u baahannahay markaa inaynu arrintaa qayb iska saarno. Waxaan ka markhaati furaynaa xusbiyada mucaaridkii waxay diidayaan in xadhiggan faraha badan leh saxaafadda la caadaysto. Waxaan leenahay markaa dee haddii sanad gudihii Kulmiye lagu soo eedeeyey 13, dee qoladii Wadaniye namaagi jirtay 37 bay marayaan. Oo de waxaan leenahay imise percentage bay isdheer yihiin iminka? Hadda nin walba mobilkaaga ku soo sar calculationka mathematicalka marka aad maxaanku dhahda ay samayso arrintan. Markaa waxaan leenahay arrintan qayb ha laga qaato. Waxaan doonayaa inaan erey yar, erey kooban ka idhaahdo arrintan lagu idhaahdo maxaanku dhahda e visa. Dhaawac weyn bay nagu tahay. Bulsho fara badan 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 oo reer Somaliland ah ayaa maxaanku dhahday qurba joogi naga ah. Cadibaad fara badan ka sokow in ay qabaan, werwer aada iyo aada u fara badan baa ku dhacay. Way werwarsan yihiin meel kasta oo ay joogaan, Yurub iyo waqooyiga Maraykan ilaa iyo Australia iyo Carabaha intaba way naga joogaan, boqolaal kun bay marayaan. Hadda imika wiiggii hore 50 ku dhowaad baa ku xanibnaa Addis Ababa. 50-kaa dadkay ka yimaadeenna way werwersan yihiin, caayilaadkii iyo dadkii halkan uga socdeenna way werwersan yihiin. Horta bal markaa waxay u baahantay inaynu guddigan wada ogaano, taladeennana ka wada dhiibanno, sina uga wada dagaal gallo inuu yahay dagaal qaran oo inagu socda, qaranka oo dhan buu ku socdaa. Xukuumadda wuxuuna inu ula hadlaynaa dee waa madaxa qarankiibay dee inoo hayaan, xilkii qaranka ee dowladnimada inoo hayaan. Laakiin waxaynu u baahan nahay ayaga keligood kuma socdaane inaynu horta guddigan ka wada dagaalanno. Suxufiyiinta kow ka ah cidda ka dagaalamaysa halahan yaryar ee aad dadka un kusoo jeedinaysaan, marna xusbiyada marna dowladda, dee maxaanku dhahdaye e visaha ku wada jeediya de oo aynu arrintaa dagaalkeeda gallo. Kolley annagu xusbiga Kulmiye waan ka hadalay, dowladdana talooyinna waanu uga soo jeedinay. Waxaa loo baahan yahay markaa fara isku fiiqfiiqi nagama baahna arrintani. Waxaynu u baahannahay inaynu dagaalkan midayno oo aynu ka soo wada jeedno, dowladduna aanay u qaadan in ayaga lagu maagayo o lagu canaananayo. Hadda shalita dowladdu waxay soo saartay baaq bay ka soo saartay. Xukuumadda waxaan u sheegayaa iminka xilligii dowladdu ay baaqa u jeedin baaqa ka jeedin lahayd maahee, xukuumadda iminka hadda waxaa laga rabaa arrintan inay go'aan ka soo saarto oo go'aamo adag ka soo saarto oo hay-adaha internationalka ee civil maxaanku dhahday aviationka ka shaqeeya ee kaawiya ay ka mid yihiin ay gacanteennu isgaadho, qoraalkeennu isgaadho, hadalkeennu isgaadho. Waxaynu u baahannahay inaynu mawaaqiib ka soo saarno dagaalka noocan ah ee aan siyaasi maaha iminka dagaalkani waa humanitarian weeye ee ay dowladdii Xamar ay waddo, inaynu daqaraara ka soo saarno dagaalka noocan ahee qaawan ee ay doonayso inay nagu soo qaaddo, inaynu qaraara ka soo qaadno meelay da wada hadalladeennu inooga socdeenoo muddo hore hore oo fara badan baynu ka soo heshiinayoo mustaqbalka waxaynu ka helayna inaynu qaraaraad ka soo saarno ayaynu u baahan nahay. Waxaan soo jeedin lahaa bisha 10-keeda ee dowladdu qabsatay inay arrintan ka hadasho. Marka waxaan leenahay bisha 10-keeda xukuumadda yaanay ka soo saarin halkan maxaanku dhahdaye baaqe, laakiin waa inay go'aan ka soo saartaa exactly maxaanku dhahdaye arrintan. Qaran ahaanna waa inaynu guddigeedu wada muuqanaa dagaalkan sida uu yahay oo aynu xoog wada saaraa, haddaynu xusbiyada mucaaradkaa nahay iyo hadday xukuumadda tahay iyo hadday saxaafadda tahay, inaynu intaba u sameyno. Waxaan ku soo ururinayaa saxaafaddu gabayaagii weynaa ee Salaan Carabey ayaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Maadaama ay dhibaatadaa leedahay wanaagna ay leedahay, saxaafadda waxaynu doonaynaa dadkeenna warka aynu gaadhsiinaynaa inuu noqdo war wanaagsan oo aan warwargelinaynin. Waxaana aynu u baahan nahay sidii maanta qiimeyntii halkan ay ku soo sameeyeen qolada maxaanku dhahday ururka saxaafadda iyo guddida ay u direen, waxaan leenahay saxaafaddu waxay aad iyo aad iyo aad saxaafadeedii iyo aqoonteedii iyo wakhtigeedii 95%, 97% siyaasadday gelisay. Anu waxaan leenahay saxaafaddu dib arrinkaa ha ugu noqoto, wasiirkuna maxaanku dhahday ha kala qayb galo oo saxaafadda aan gelinno barnaamijyada nolosha ijtimaaciga ahee dadweynaha qaybta ka qaadanaysa, masalan caafimaadka, waxbarashada, maxaanku dhahday arrimaha bulshada, deegaanka, xoolo dhaqatada, beeraha, waxyaalaha noocaasi aada xoog ha loo geliyo in barnaamijya la sameeyo kuwaas maxaanku dhahdayey ku wajahan oo ay ka mid tahay dhallinyaradeenna. Haddaad iminka aragto asluubta, dhaqanka, qaabka waxbarashada aad iyo aad bay u liidataa. Percentage haddii lasoo saaro inta wax baranaysa iyo intaan waxba baranaynin, waxa 100% badanaya inta aan waxba baranaynin, inta balwadaha iyo qurun iyo qashaabiirka ku jirta. Marka waxaynu u baahannahay yaa baraarujinaya dee warkan iminka halkan laga sheegay ee haddana isla iminka Ceerigaabo laga dhegaysanayo, isla iminka Maraykan iyo Yurub laga dhegaysanayo, de wuxuu sheegaya. Waxaan leenahay xoogaa dib habeen noocaasaynu u baahan nahay.
Runtii waxaan doonayaa inaan waxoogaa ka yara taataabto Xeerka saxaafadda ee guddida arrimaha bulshada ay gacanta ku hayso, iyadoo aan qodobo kooban ka taaban doono. Kow, ujeeddooyinka uu xeerku leeyahay saddex baan ka soo qaadi doonaa qodob. Qodobka hore waxa weeyaan in la derdergeliyo madax bannaanida warbaahinta iyadoo la ilaalinayo xuquuqdooda. Marka waa qodobka xagga hore kaga jira, warbaahinta in madax bannaanideeda aada loo derdergeliyo, in la sugo inaanay warbaahintu ku xadgudbin sumcadda, dhegta iyo sharafta ashkhaasta kale ee Somaliland. Marka warbaahinta waa la siinayaa xuquuqdeedii, iyadana waxaa laga ilaalinayaa inaanay ku xadgudbin ashkhaasta amba iyada dhexdeedu aanay isku xadgudbin. In la dhiirigeliyo kala duwanaanshaha fikirka iyo rayiga siyaasiga ah ee ay dadku ku kala duwan yihiin, oo rayiga xortaa la ilaaliyo. Siduu Xildhibaan Rambo sheegay, runtii waxaynu ka xunnahay in maalintii shalay la xidho muwaadin ganacsade Cabdilaahi Xuseen oo rayi siyaasiya amba rayi shakhsiyanoo xor ah uu soo bandhigay loo xidhay. Taasi runtii waxay toos uga hor imanaysaa ujeeddada saddexaad ee xeerka.
Wasiirkii wasaaradda warfaafinta inala jooga, ururadii saxaafadda Fiima iyo Uja iyo Solja idinla jooga. Anigu maanta hal talaan idiin soo jeedinaya. Xeerka saxaafadda Somaliland waxaa ku jirta guddi in la sameeyo loogu talagalay oo ay xadhiggan iyo xalalkooda ka shaqeeyaan. Bal xeerkii intuu ka soo baxaya baarlamaanka, si xadhiggan xakamayntiisa looga wada qayb qaato, oo guddidii arrimaha bulshada nala joogta oo ilaa safaradii u dambeeyey, muxuu ahaye, waayo aragnimo cajiiba ka haysata dalalka aynu jaarka ka nahay, wasaaraddii warfaafintaa joogta, ururadii saxaafaddaa jooga. Waxaan doonaynaa bal in xitaa inta xeerkaasi inoo soo dhammaanayo, xadhiggii waa kanoo 42 buu marayaaye, guddi loo saaro oo baarlamaankii ku jiro, oo guurtidii ku jirto, wasaaraddii warfaafinta ku jirto, halkanay sirta ka quruntay la ogaado. Ayaan anugu maanta tala ahaan dhammaantiin ba idinku soo jeedinayaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, saxaafadda inaynu ilaalinno, inaynu korinno, inaynu dhegaysanno oo aynu garta qaadanaa waa dimuqraadiyadda iyo ilaalinta dastuurka. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin halkan ka ammaanayaa wasiirkeena warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin oo hirgeliyey in xataa hadallada xisbiyada mucaaridka ah laga sii daayo TV-ga iyo idaacadda qaranka. Wasiir, waad mahadsan tahay. Wasiirkeena aynu sacabka u garaacno. Madax ilaalinta madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafaddu waa intaasoo lagula sii dhowaado. Marka 37 saxafi la xidhay, waxaa halkan fadhiyo inala jooga wasiirkeena cadaaladda oo ahaa markii horena xoogaye cadaaladda. Wasiirkeena cadaaladdu markuu xoogaye cadaaladda wuxuu yidhi lama arki doono saxafi dambe oo la xidhayo. Wasiir, 37 saxafi ayaa la xidhay adoo jooga. Xalina waxaa la xidhay nin siyaasiya oo aqoon-yahana oo madax bannaan. Waxay noqonaysaa markii u horreysay ay isku soo beegmeen maalinta saxaafadda iyo iyadoo maxbuus siyaasadeed uu xabsiga ku jiro. Waxaana ku baaqanaa in maxbuuskaa xalay doolo loo xidhay siyaasadda iyo xorriyadda hadalka isagana la sii daayo. Wasiirka warfaafinta waxaan u soo jeedinayaa inaynu samayno, wasiir, maxadka tababarka saxaafadda. Maxadka tababarka saxaafadda haddaynu samayno, wax badan ayuu inaga furanayaa. Saxaafadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay ilaaliso oo ay raacdo shuruucda saxaafadda. Saxaafadda Somaliland waa inay ogaataa inaan laba nabar ama laba qodob aan dhexdhexaad laga gelin. Dalkaaga iyo diintaada midna dhexdhexaad lagama noqdo, ee dalkaaga iyo diintaada waa la difaacdaa. Waxaanu saxaafadda u soo jeedinaynaa markay noqoto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Mar walba qaranka Somaliland weerar baa lagu hayaa, mar walba cadowyo shisheeyaa ku soo duulaya. Marka ay taa noqoto, waa inaanay saxaafadda Somaliland aanay odhanin oon la arag saxafi leh qaranka dhexdhexaad baana.
Solja heerar kala duwan bay soo martay. Marbaa abaalmarinada xafiiska lagu bixin jiray. Ujeeddadeeduna waa in saxaafadda la dhiirigeliyo, lana soo bandhigo hal abuurka ay leeyihiin saxaafiyiintu. Saxaafadduna waa walaalo. 1960kii kuwii ka shaqaynayey iyo kuwa 2024 sannadkii ina dhaafay soo galay meel bay wada joogaan. Waa saxaafaddu waxyaabaha la isqacan qabto, magaca laga sameeyo, waana rugni muhiima oo xisbiyadu marka ay dhinaca ololaha iyo taageerayaasha ku jiraan ay doonaan inay saxaafaddu ay u shaqayso, hadhowna ay saxaafaddu wax ka tirsadaan. Xafladdan waxaan ugu talagalnay sannad walba maanta oo kalaa la qabtaa. Cawka Award-na 2016kii ayaa la bilaabay in lagu abaalmariyo saxaafaddana lagu tartansiiyo, annagoo ka duulayna cadaaladda, maadaama Hargeysa ay tahay meesha ugu badan ee saxaafaddu ay ka shaqayso, si gobolladuna ay u helaan. Kolba wax ka beddel baa lagu sameeyey tartankan.
Markii hore waxaa lagu tartami jiray waxyaabihii sanadkii hore la qabto, marna barnaamijyo gaara oon diiradda ku saarayno oo isbeddelka cimilada, COVID-19, kolba xaaladda markaa taagan ayaa loogu talagalay. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, cid kasta oo gacan ka geysatay in xafladdani qayb noqoto ama dhaqaalo ku bixisay ama fikir gelisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadka saxaafadda rugcadaayada ah oo barnaamijkan intii aan wadnay tale iyo tusaale iyo weliba tilmaam la garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guddidii hawshan gacanta ku haysay ee kala saarista oo rag saxafiyiina oo da' kasta kala lahaa, xirfad kastana qaybaheeda kala duwan ka soo shaqeeyey aanu door bidnay inay kala saaraan, iyagoo aanu kula dardaaranay boodh ahaan inay sugaan cadaaladda oo tartankaas si cadaalada ay u qaadaan, annaguna aan korjoogtayta lahayn. Soolja sanadba sanadka ka dambeeyey waa qorisu dhiib, cadaaladduna way ku badan tahay.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah saaxiibka dhow ee Wiija. Marka si dhow baan u salaamayaa, baan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye. Waxaan sidaa gaarkaa ugu salaamay waa guddoomiyaha keliya ahee ururka Wiija la qabanqaabiya kulanka noocan oo kale lagaga hadlo Shukri Xariir Award. Marka sidaa awgeed baan u salaamay, intiina kale raalliba idinaga ahaan. Waxaan u soo kacay un kelmad mahadnaqa oo ah ururkan saxaafadda ee Sooja in ay intaasoo sannadood, ilaa 7 8 sannadood, ay noo soo qabanqaabiyeen kulankan Cawka Award. Waxaa laga yaabaa marka rugcadaadiga saxaafadda halkan laga hadlayey, Hooda waxay sheegtay inay soo casuumeen, laakiin waxay sheegayaanu inay badi dadkeenii rugcadaadiga ahaa bukaan ay jiifaan oo ay u baahan yihiin inaynu gargaarno, isberbertaagno. Isberbertaaggu ma aha inaynu markaa caafimaad u doono, xataa waxaa u dhiirigelina inaynu soo booqanno, aynu eegno. Dad badan oo saxaafadeennii baa jiifa oo rugcadaadigeeni oo weliba rag u badan. Waxaa kaloon iyadana halkan tacsi guud ahaan uga darayaa dhammaan saxafiyiinteennii dhimatay, rag iyo dumarba. Sanad walba intaasoo saxafi bay naga dhinta, saddex, laba. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa, faataxaynu u maraynaa.
Saxaafadda iyo muhiimaddeeda isu sheegi mayno. Dad waxbarta baynu nahay, dad jooga dunidii iminka ay dunidu meel ku soo ururtay oo hal gobol isku tahay baynu joognaa. Muhiimadda saxaafadda dunidoo dhan baa ka maarmi weyday, majaal kasta iyo dhinac kasta oo la eego, af iyo adinba inaan saxaafadda laga maarmi waa la isla qaatay, muhiimna ay leedahay. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaanu kaa doonaynaa inaad warbaahintu qaranku sidaa dhex u noqoto. Waxaanu kaa doonaynaa inaad xeerka saxaafadda tabaabushayso.
Waxay sii daayeen barnaamijyo iyo kicin dadweyne. Xal waxaa loo arkay in la qabto waqtiga saacado koo bixinay, waana la sii daayey. Dee qofka diidan barnaamijka Somaliland dib lagu qarmay ciidamadeeda waxay qorshe muhiim oo laga hortegayey in kicin dadweyne la abuuro. Marka waxaan si 36-kaa wariye waxaa ku jirta buunbuunin fara badan. Gudoomiye Shaafici waa wada hadalnay, waxaan ku idhi hal hal qof itaabsii wariyaasha la xidhay. Qaarkood walle iyo bille 30 minute xidhnahay, 30 minutes within. Dee markaa 36-kaa wariye inaan haddana dee dunidii loo gudbiyo wariyaa la xidhay, waxay la tahay dee buunbuunin fara badan baa ku jirta. Waxaan is leeyahay xukuumadda iminka jirtaa waa xukuumaddii ugu fiicnayd ee gacan saar la leh saxaafadda. Muddadii 10-ka bilood sagaal kulan baan ugu tayda.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin miisaankeeda leh, waa maalin dhiirigelinta aadka ugu weyn saxaafadda la siiyo, waa maalin lagu muujiyo qiimaha ay saxaafaddu leedahay, waa maalin lagu muujiyo muhiimadda ay bulshada u leedahay, waa maalin lagu muujiyo doorka ay ka qaadato dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo sida oo kale dhismaha qaranka iyo horumarka. Marka taana waan idinku hambalyaynayaa maalinta saxaafadda daraaddeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.